Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan kala hadlayaa Soomaali dhammaan meel walbay joogaan. Waxaana kala hadlayaa dadka geemamka dheelaan, dadkii aan daraad soo qaatay oo social media aan ka soo qaatay, wiilal ha noqdaan ama gabdha ha noqdaano. Waxaa waaye dad Soomaaliyeed, dad Islaam ah. Hortana waxaa la isku caawiyaa Soomaalinimo, haddana Islaamnimo. Waxaan ka codsaday inay maxay ahaydeen aniga i garab istaagaan, iima sameynin Laakiin wax walba horta waxaa ka weyn Ilaahay, ma fahantay?
Jiid marka jiid.
Wuxuu Ilaahay kuugu talagalina meelays. Anna cudurkii ahaa Ilaaha ii keena. Maanta xanuunkayga intaasuu la egyahay. Waxaa la dhahay dalka wax ma lagaaga qaban karo. Waa ujeediin halahaas. Waxaa la dhahay dalka dibadiisa waaye aa wax lagaaga qaban karaa. Saasay tahay maanta aniga jeebkayga wax kuma haysto, muxuu ku dhahay dibadaasaan aadi karaa. Qaliinkii lacagtaa ku mari lahaa ma haysto. Caruur yar yar waa haystaa. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed oo dhibeysan oo xanuunka intaas la haayo oo haayo oo maanta ma shaqaysan karin. Qof walba oo Soomaali ah waxaan ka codsanayaa aniga inuu i garab istaago. Inta geemamka dheesho qabiilba waa u dheeshiin, qabiil waa ka dawareegtiin iyo qabyaalad, laakiin maanta haddii Soomaalinimada niigu weyn tahay Islaamnimada, aniga lii garab istaago. Soomaali Maxamed, adinkana waxaan ii codsanayaa dadka caankeena ummadda Soomaaliyeed, qofka maanta ii awoodin, please waxaan ka codsanayaa Ilaahay inuu ii baryo oo dhaho gabadhaas Allaha caafiyo. Shan labadeeda lugood seema ii ahaayeen, waa caafimaadka waa shanta boodaa kamid ahay. Haddana Allah ii keena, Allah ii keenaan ii qaadi kara, taas qadarta Ilaahay waaye. Laakiin adinka maanta ani waxa ikiisoo hor istaajiyey waa dan iyo daruuf i heeso, waana kaasa xanuunkayga intaasoo la egyahay. Dhowr qof oo caana soo qaatay aan rabay inay game ii dheeraan ama ay garab istaagaan, way i garab istaagi waayeen. Please waxaa idinka codsanayaa hadduu videoga soo gaaray shacabka.